يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أيها الإخوان في الله، Xalqadeennan waxa ay bilow u tahay ama aynu ka hadli doonaa qeyb ka mid ah mucjisooyinka iyo calaamadaha nebinimada. Qeybtaasna waxa ay ka hadlaysaa oo si gaara uga hadlaysaa calaamado nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga waramay fii fitani dunya walmaal, fitanka dunida iyo adduunyada iyo maal jeclaysiga. Fitankaas oo ummadiisu aada ugu dhici doonto aakhiru zamaanka ayuu nebigu calaamado fara badan oo inooga tilmaamay. Calaamadda aynu ka tilmaami doono baabkaa waxay noqon doontaa ee ugu horeysa ikhbaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam biana addunya satubsatu cala almuslimiin fayatanaafasuu fiiha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sii sheegay in adduunyadu muslimiinta lagu furi doono oo adduunyadu aada ugu iman doonto dadka muslimiinta ah oo maalku fara badan doono. Deetana fayatanaafasuu fiiha, way ku baratami doonaanoo adduunyada ayaa loo kala dheereynaya oo loo kala baratamayaa sidii nin walba ninka kale uga badsan lahaa ee uga xoolo badan lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah ee uu arrintan inoogu tilmaamay waxa uu yahay ee qisada ka warramaya, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu diray saxaabiga la yidhaahdo Abaa Cubaydata ibn Jaraax ayuu Baxrayn u diray isagoo jisyadeedii la imanaya oo ka keenaya. Deetana Abuu Cubayda Caamir ibn Jaraax maalkii iyo xoolihii loo diray buu Baxrayn ka keenay. Ansaartii baa maqashay Abuu Cubayda inuu yimid isagoo xoolo wada. Deetana salaadii fajri ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam kula tukadeen masjidka. Nebigu sal alay wasalam markii uu tukaday salaaddii uu dhameeyey ayuu arkay. Deetana wuu dhoola caddeeyey. Markuu arkay waxa uu yidhi: waxaan u malaynayaa Abuu Cubayda inaad maqasheen isagoo xoolo kala yimid Baxrayn. Xaa bay yidhahdeen rasuulkii Allo. Nebigu sal alay wasalam waxa uu tilmaamay: fa abshiruu waamiluu maa yasurukum, ku bishaaraysta oo yadidiiladiinu ha ku wanaagsanaato wixii idin farxinaya. Fa wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, ilaah baan ku dhaartay faqri idinka cabsan maayo buu nebigu yidhi saxaabadii. Walaakinii akhshaa calaykum an tubsada addunya calaykum, laakiin waxa idinkaga cabsi qabaa in adduunyada laydinku soo furo, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, sidii adduunyada loogu furay ciddii idinka idinka horreysay. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, deetana aad ugu baratantaan sida iyaguba ay ugu baratameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, deetana ay idin halaagto sidii iyagaba ay u halaagtay ayuu nebigu yidhi. Arrintaasaan idinkaga baqanaya ee laakiin idinkaga baqan maayo faqri. Haddaynu kelmad yar kan idhaahno xadiidkan aynu tilmaamnay ee aad iyo aadka u qaaliga ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa ugu naxariis badnaa, mushfiq buu u ahaa, mid u dhibirsan buu ahaa. Wuxuu markasta ku dadaali jiray wanaaggeeda iyo liibaanteeda iyo najaaxeeda addunya aakhiraba ayuu ku dadaali jiray. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum ayuu Ilaahay tilmaamay, isagoo tilmaamaha wan wanaagsan rasuulkiisa ku tilmaamay. Wuxuu nebigu sal ly slam arki jiray xaaladdaa iyo wakhtigaa ay noolaayeen, waxaa saxaabadiisu ay la noolaayeen iyo marxaladda ay ku jireen ee faqriga ah, ee gaajada ah, ee waxbahayn la'aanta ah, ee nolosha adag ah. Deetana uu dhibirsanaan jiray, uu naxariisan jiray. Mustaqbalka ayuu markaa nebigu sal lay slam uga warrami jiray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ogeysiiyey mustaqbalka oo ah in dunida loo furi doono saxaabadiisa iyo ummaddiisaba. Deetana nebigu waxuu aada uga baqday inbisaadu dunya in ay keento inay waxa weeyaan ay dadkaasi ama saxaabadiisa iyo ummaddiisu runtii ay mahlakayso oo ay u kala baratamaan xoolaha, deetana ay baritaankaasi uu keenana inay halaagto ayuu nebigu aada uga baqanayay sala allahu calayhi wasalam. Deetana nebigu wuxuu u caddeeyey sababta iyo cilada ayuu u caddeeyey dhibaatadu ay ka dhalanayso oo ah attanaafusu cala dunya, dunida in loo kala baratamo iyo adduunyada, iyo wallahathu wara'a almaal, in maalka bimacnaa qofku dee uu carab laalaadiyo oo ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay maal jacayl iyo in laysku dilo maalka.
Iyo in sharciga xuduuddiisii in lagu taagnaan waayo, oo deetana ummadda ay hogaamiso lahwiga iyo akhlaaq xumada iyo xoolo jacaysh iyo xoolo jeclaysigu ay ummadda noqoto ta waxa weeyaan ummaddu ay ku taamayso. Taasuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu aada uga digtoonaa. Arrintaa darteed ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu aada ugu adkeeyey, xataa cumrigiisa iyo noloshiisa qeybtii ugu dambeysay ayuu nebigu aada ugu adkeeyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu bacdi." Anuu idinkaga cabsan maayo inaad dabaday aad shirki iyo gaalnimo aad ku dhacdaan, walaakin akhshaa calaykum addunya an tanaafasuu fiiha. Waxaan laakiin idinkaga baqanayaa inaad dunida aad u kala dheeraysaan, wataqtatilu, ood isku dishaan, fatahlikuu, deetana aad halaagsataan, kamaa halaka man kaana qablakum, sidii kuwii idinka horreeyba ay u halaagsameen. Markaa saxaabiga xadiidkaa soo warinaya waxa uu yidhi: waa wixii ugu dambeeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam mimbarka uu ka yidhaahdo. Deetana gurigiisa ayuu galay, deetana gurigiisa kamuu soo bixinba ilaa la oofsaday mooye. Axaadiistuna aad bay runtii arrintaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ugaga hadlay, fitanka uu maalku uu leeyahay iyo in runtii qofku naftiisa uu raaciyo iyo dunida qofku naftiisa inuu daba dhigo iyo waajibaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray inuu dayaco. Arrintaasi nebigu xadiid fara badan ayuu ka yidhi. Waxaa ka mid axaadiista haddaynu wax ka mid ka soo qaadanno, nebigu sal ly slam waxa uu yidhi: "Ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati almaal." Ummad waliba waxa lagu ibtileeyay leedahay, aniga ummaddeeda waxa lagu ibtileynayaana waa maalka, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiid kaloo fara badan ayaa jirta oo runtii wakhtigu aanu inoo saamaxaynin, oo runtii nebigu sal alay wasalam kaga hadlayo fitnada iyo dhibta ay leedahay xoolaha iyo maalku. Laakiin ayuha alikhwaanu fillah, xadiistaa dhaleeceynaysa maalka iyo xoolaha macnaheedu maaha in runtii haninimada iyo xooluhu ay sidooda u xun yihiin, ama la ammaanayo faqriga iyo gaajada iyo waxba la'aanta la ammaanayo. Laakiin nadrada saxiix aha ama eegista caafimaadka qabta ee runtii lagu eegayo hodantinimada iyo faqrigu waxa weeyaan in hodantinimadu qofku markuu hodantinimadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ugu khidmeynayo iyo shareecada islaamku inay ammaanan tahay, bal ay ka wanaagsan tahayba faqriga ay ka wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayey ninkii Qaaruun ee xoolaha fara badan Ilaahay uu siiyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii markuu siiyey wuxuu ka hadlayey oo aayadda ka mid ahayd: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk." Ilaahay wuxuu faray Qaaruun inuu samafalo oo xoolihiisa uu ku samafalo oo wanaagga iyo khayrka runtii dadka ugu qabto, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala khayrkaa u siiyey. Deetana muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Aniga xoolahan waxaaban ku helayba cilmi iyo karti iyo garasho iyo aqoon aan leeyahay ayaan ku helay buu yiri. Bimacnaa waa ku kibray xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Hadduu laakiin odhan lahaa sidii Nebi Sulaymaan calayhi asalaam, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyey deeqda iyo nimcada uu siiyey, ayaa waxa uu yidhi: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur." Tani waxa weeyaan waa deeqdii Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey, Ilaahayna wuu igu imtixaamayaa, deeqdaa miyaan ku mahadnaqayaa mise waan ka gaaloobaya? Ayuha alikhwa, digitaanka layskaga digayo fitanka ay maalku iyo xooluhu ay leeyihiin iyo digitaanka layskaga digaayo qofku inuu cunitaanka iyo cabitaanka uu farabadsado, macnaheedu maaha in gaajada diin laga dhigto oo kadaalika yacni dariiq saxan laga dhigto taa. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii ugu bishaareeyey ansaarta inuu xoolahaasi waxa weeyaan runtii ay Baxrayn ka yimaadeen, ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey xoolihii o dhan inuu qeybiyey. Laakiin dhibta uga cabsanayaan nebigu ay ahayd oo keliya inay adduunyadaasi ay saxaabada ay qaado oo qalbigooda ay gasho oo hamiga ay ku warwarayaan keliya uu yahay adduunyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo sidaa saxaabada ugu dhiirigelinaya arrintaa, oo arrinta keliya runtii uu nebigu uu ka dadaalayay ay ahaydun in waxa weeyaan mukaasarada iyo badsiga xoolaha la badsanayaa inay xasad iyo xaqdi ay keento, miyaa la odhan karayaa Nasteexadaa wanaagsani waxay ku tusinaysaa inuu nebigu u jeeday dunidoo dhan ba in laga tago, adduunyadoo dhan ba in laga tago, inaan la shaqaysan, inaan xoolo la tabcan. Taasi dabcan maaha yacni fahamka saxda ah, taasi maaha. Bal sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo tawjiihaadkiisa iyo axaadiistiisa waxaa ku cad inuu nebigu aad dadka ugu dhiirin karin jiray inay xoolaha xalaasha ay shaqaystaan oo meelaha ugu wanaagsan ay ku bixiyaan, oo nebigu la dagaalami jiray dulinimada, maskiinnimada, faqriga, qowl iyo ficilba nebigu runtii ula dagaalami jiray. Ummaddiisana uu baray siday u shaqaystaan ee runtii ay dunida wax ugala soo bixi lahaayeen ayuu ummaddiisa baray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fuqaraa almuhaajiriin baa u yimid, nimankii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta baa u yimid. Deetana waxay yidhaahdeen dadkii ganacsatada ahaa dee waxay ajar fara badan bay ayay nebi Allow la tegey. Deetana nebigu wuxuu yidhi, sidee bay ula tegeen? Waxay yidhaahdeen waanu tukanayna, way tukadaan, waana tukannaa, way soomaan, anuguna waanu soonnaa, laakiin iyagu xoolahayna dheer yihiin oo way sadaqadaystaanoo de anuguna xoolahaanu sadaqadaysanno ma haysanno. Deetana nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, oo miyaan idin baraa wax aad ku gaari kartaan ajirkooda iyo abaalkooga? Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi haa. Wuxuu u tilmaamay salaadda marka laga baxo in waxa weeyaan 33 jeer ay yidhahdaan alxamdu lilah, 33 jeer ay yidhahdaan Allahu akbar, 33 jeer ay yidhahdaan subxaana Allah. Dikriga ayuu yidhi waxaad ku gaari kartaan fadliga aynay dheer yihiin. Deetana fuqaraa muhaajiriin baa ku soo laabtay nebiga, waxay yidhahdeen intii nebi Allah aad noo sheegtayna dee nimankii ganacsatada ahaa way barteenoo way naga daba yidhaahdeen. Dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Nebigu wuxuu yidhi taasi waa deeqdii Ilaahay, de deeqdii Ilaahay anigu kuma xaasidayo, oo Ilahay hadduu xoola siiyey Ilahay ha u barakeeyo. Xadiidkaas ayuha alikhwa wuxuuna tusinayaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha siiyey fadliga ay leeyihiin iyo abaalaha ay leeyihiin iyo dadka waxay la dheer yihiin. Laakiin waa marka runtii ay xoolahooda dariiqa khayr kale ay kaga faa'iidaystaan, ay sadaqadaystaan, ay ku xajiyaan, dadka baahan ay uga faa'iideeyaan, markaasi abaalkaa iyo ajarka ay helayaan. Waxay culimmada badankoodu ay ku tegeen ana alghinaa afdalu min alfaqri, in hodantinimadu ay ka fadli badan tahay faqriga, waana ta xaqa ah. Jumhuuru suufiyana waxay ku tegeen ilaa tarjiixi alfaqiiri asaabir can alghaniyi Shaakir, in qofka faqiirkaa laakiin sabraya uu ka fadli badan yahay qofka haniga ah ee Ilaahay u mahadnaqaya, waana arrintaasi laga xoog badan yahay. Bal alimaam Almuhallab wuxuu Saxiixu Albukhaari markii uu sharxayo uu yidhi, markuu xadiidkaa uu sharxayo waxa uu yidhi: fi hada alxadiid fadlu lghaniyi nasan laa ta'wiilan. Xadiidka waxay nagu cadba fadliga qofka ganacsadihii uu leeyahayba oo cad ayaa ku cadba. Ida stawat acmaalu lghina walfaqiir fima iftarada Allahu calayhima, marka ay sinaadaan camalka uu sameynayo qofka haniga ah iyo camalka uu sameynayo ninka faqiirka ahi, waxaa ku cadba hanigu inuu ka fadli badan yahay. Waayo wuxuu kaga fadli badan yahay hanigu dee xoolihiisa ayuu ku sadaqadaysanaya, xoolihiisa uu ka xajinaya, xoolihiisu dadka baahan waxa uu ku qabanaya, dheeraadkaasuu leeyahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiid fara badan ayaa hodantinimada ku ammaanay, oo nebigu wuxuu yihi: alyad alculya khayru min yadi sufla, gacanta sare yadaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Gacanta hooseysa waa gacanta wax qaadanaysa, gacanta sarena waa gacanta wax bixinaysa weeyaan. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam faqriga iyo gaajada aad buu uga magangeli jiray. Wuxuu ku ladhayba faqriga, wuxuu ku ladhaybay gaalnimada. Oo nebigu sal lay slam wuxuu ku ducaysan jiray salaadaha dabadooda inuu yidhaahdo: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Ilaahay waxaan kaa magan galay gaalnimada iyo faqriga kaa magan galay, ayuu ku ladhi jirayba. Axaadiista arrintaa ku soo aroorteen aad bay u fara badan tahay. Bal Sufyaan Athawri raximahullah, oo ahaa aimadii waaweyneed ee fuqahadii mujtahidiinta ahayd ee muxadisiinta ahayd, ayaa waxa uu dhihi jiray: lian ukhalifa 10,000 dirham yuxaasibuna Allahu calayha axabu ilaya min an axtaaja ila annaas. In aan ka tago 10, yani 10,000 oo dirham oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu xisaabinayo halkii halkaan ka keenay, halkaan ku bixiyey, ayaan waxaan ka jecelahay in aan dadka u baahdo oo dadkan wax weydiisto. Bimacnaa waxay kutusinaysaa himiga ay lahaayeen inaanay dadka waxba weydiisan ee naftooda ay baahi tiraan. Saasay halkaasi ka taagnaayey. Ayuha alikhwa, qofku inuu arsaaqda Ilaahay uu raadsado oo meel kastoo risqi Ilaahay oo xalaal ah uu ka helayaba uu raadsado, runtii waxay tusinaysaa qofkaasi inuu bimacnaa yahay qof yacni toosan, qof inuu yahay hadyigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dariiqiisa iyo jidkiisa haysta ayay arrintaasi tusinaysaa.
Maalkuna waa qiwaamulxayaa, waa noloshu waxay ku taagan tahay iyo asaaska dowladdu ay ku taagan tahay iyo runtii dhammaan waaxaha dowladda oo dhamiba waxay ku taagan yihiin waa xoolaha weeyaan. Waxay ku taagan tahay kadaalika nolosha horumarkeedu, in bimacnaa dadku ay horumaraan, warshado samaystaan, ganacsiga iyo tijaaradu ay hormarto, noloshu ay horumar gaadho, maal bay ku xidhan tahay. Jihaadku maal buu ku xidhan yahay. Waxaasoo dhan maal bay ku xidhan yihi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay ummadda muslimiinta ah dhulka iyo bilaadka ay ku nool yihiin barakooyin fara badan buu dhigay, oo runtii hadday la soo bixi lahaayeen maanta runtii ay noqon lahaayeen dadka caalamka ugu qanisan. Islaamku, ayuha alikhwa, waxa uu ka dalbaday dadka raacsan ee atbaacdiisa ah tajwiida culuumi dunya, inay culuumta adduunyada iyo ka shaqaysiga adduunyada inay wanaajiyaan. Saddex arrimood dartood ayuu islaamku arrintaa ugu dhiirigeliyey. Kow, in la wanaajiyo umuurta dunidu waxa weeyaan ana tacmiir alardi juz'u min risaalati alinsaani calaa dahriha, in dhulka la camiro oo dhulka Ilaahay subxana wa tacaala dadka mustakhlifiinta uga dhig ay camiraan waa qeyb ka mid ah risaalada loo soo bini aadamka loo soo dhiibay. Juz'u min alcibaadati alatii khuliqa liajliha, waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bini aadamka ah oo u abuuray ayay ka dhigan tahay inay dhulkii ay istikhlaafaan, dhulkii ay wax kala soo baxaan, ay noqdaan dad dhulkii camira. Laba, ana Allaha lam yakhluq alinsaana liyashqa wayajuuca wayacra. Ilaahay subxana wa tacaala qofka bini aadamka umu abuurin inuu gaajoodo, inuu dhar la'aado umu abuurin, bal wuxuu abuuray qofka bini aadamka isagoo mukaram ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey wax kastoo dunida yaalla uu baneeyey subxaanahu wa tacaala, waxa wanaagsan u baneeyey. Ilahay subxana wa tacaala u fudeedeeyey ziinada iyo quruxda. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba u abuuray oo dunida yaalla. Arrinta saddexaad, ana aljihaad almaktuub cala almu'miniin liximaayati addiin laa yumkin an yatim walaa an yanjaxa baciidan can atafawuq almadani walxadaari. Jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku faral yeelay si diinta loo ilaaliyo ma suuroobayo mana istaagayo isagoo ka fog in bimacnaa xoolihii jihaadkaasi lagu geli lahaa, hantidii lagu daberi lahaa, hantida lagu qorsheyn lahaa iyadoo lahayn. Sidaa daraaddeed buu islaamku xoolaha uu dhigay makaanada iyo halkaa weyn uu dhigay. Ina salbiyata laa takhluqu butuula, waxba la'aantu geesinimo iyo howlkarnimo ma keento, waayo butuuladu waa cataa, wax bixin weeyaan, qofku wax bixinayo. Ayuha alikhwa, khalalka iyo dhibtu waxay ka timid marka suu'ul fahmi uu yimaado oo fahamkaa saxdaa aynu ka soo warannay laga baydho oo faham khaldan la aamino, oo laga aamino fahamkaa khaldan xoolaha iyo shaqaysiga iyo qofku xoolo inuu samaysto oo uu tabcado laga aamino. Oo fahamkaa khaldan muxuu yahay? Waxa weeyaan markii xoolaha wanaagsan ee qofku muslimka uu shaqaysanayo aanu ku bixinayn wejigii wanaagsanaa, ee laakiin uu ku bixinayo weji xun, oo si xun ugu takrifalaayo, oo uu shahawaadkiisa nafsiga uu ku bixinaayo, oo acdaada Ilaahay uu ku caawinayo. Fahamkaa khaldan buu islaamku diiday. Laakiin fahamka hadduu saxsan yahay, xooluhu sidooda umaaha xaaraan umaaha. Ayuha alikhwa, waxaynu dareemaynaa iyadoo ay casharaat aljaamicaat, intaasoo jaamacadood ay runtii ay ku dadaalayaan in ay runtii iyo macaahidda tabshiirku ay ku dadaalayaan calaa minaxi wa sadaqaati ahli Yasaar min alyahuudi waannasaara. Bimacnaa jaamacaadkaas waxay ku qumayaan ee ay ku shaqaynayaan ay yihiin Yahuudda iyo nasaarada xoolahooda ay yihiin. Waxaan arkaynaa aqniyadeena caalamka jooga badankoogu inay runtii xoolahooda ay runtii ay ku shaqaynayaan ama xoolahooda ay ku bixinayaan ladaa'idooda, arrimahooda u gaarka ah ee shahawaadkooda ah, iyagoo badankoogu islaamka u nisbo sheeganaya. Laakiin islaamku runtii aanu sidaa ahayn. Xaggii xoolihii islaamka ugu gargaari lahaayeen ayaa waxaan faa'iido lahayn ay xoolahoodii ay ku daadinayaan, ay ku qubaya. Waxaana la gudboon qofka muslimka ah haddii nimcadu albaabkiisa soo garaacdo inaanu qalbigiisu duulin, inaanu quruur iyo kibirgelin, bal uu dareemo inay imtixaan tahay. Imtixaanka dadka lagu imtixaamayo barwaaqada iyo hodantinimaduna, ayuha alikhwa, aynu ogaano way ka daran tahay imtixaanka dadka lagu imtixaamo faqriga. Waayo qofku faqriga haddii lagu imtixaamo uu samri, waayo waxba ma haysto, waxa la gudboon waa inuu adkaysto uu samro ayaa la gudboon. Laakiin qofka marka lagu imtixaamo hodantinimada, ilaa man raxim Allah baa sugnaada.
Way kibrisaa, wuu qooqaa, waxa la wuxuu doonuu sameeyaa, dadka kibir buu kula dhaqmaa. Marka dadka ku dhaca imtixaanka hodantinimadu aad iyo aad bay uga badan yihiin dadka ku dhaca imtixaanka faqriga. Ayuha alikhwa, waxaynu tilmaami lahayn qusuurka ama fahamka gaaban ee laga fahmayo adduunyada laga fahmayo iyo gurbada calaa sadxi alardi, in bimacnaa laga fahmo in dhulka dushiisa qofku qariib uu ku noqdo, iyo fahamka la fahmayo in zimaamu dunya iyo hogaanka adduunyada la qabto, bimacnaa la fahmo wax arrintaas inaanay wanaagsanayn. Fahada kulluhu laa yadullu calaa taqwa. Arrintaas ku tusin mayso Alla kacabsi hadduu qofku sidaa u fahmo, bal waxay ku tusinaysaa in caqligiisu aanu saxsanayn, aanu dhammaystirnayn ay arrintaasi ku tusinaysaa, fahamkaa khaldan haddii uu qaato. Axaadiista ku tusinaysa faqriga iyo ajriga dadka fuqaradii ay leeyihiin iyo jannada inay gelayaan qabla alagniyaa, arrintaasi waxay u timid, ayuha alukhwa, lilmuwaasaa, in qalbigooda la dejinayo dadka fuqarada ah oo bushaaro la siinayo. Kamana dhigna, ujeeddadeeduna ma aha ana alghina cayb, iyo ghinadu inay cayb tahay iyo hodontinimadu inay ceeb tahay, iyo inay hodontinimadu qofka ay mansiladiisa ay dambaysiinayso, iyo inay diintu ay cadow u tahay dunida. Taas maaha, laakiin waxay u timid uun liiclaa anfusi alfuqaraa waistimsaakihim, in nafaha fuqarada runtii kor loo qaado oo yididiiladooda iyo qalbigooda la weyneeyey oo loogu bishaareeyey ay arrintaasi, ayuha alikhwa, u timid. Faqriga iyo saclakada iyo waxba la'aantu dowlad ma dhisto, iqtisaadna ma aasaasto, jihaadna runtii ma samayso, jaamacadna runtii ma dhisto, mustashfe iyo baahiyaha bulshado dhanna kama jawaabto. Laakiin waxaas oo dhan waxay ku abuurmaan waa xoolo qofka aan cibaadada Ilaahay ka mashquulin, iyo khino iyo hodontinimo aan qooqin, iyo duni Ilaahay subxaan iyo duuniyo qofku Ilaahay qofka uu siiyo oo ugu sakhiro diinta inuu ugu shaqeeyo. Ayuha alikhwa, waxaynu tilmaami lahay waaqica ummadda muslimiinta ah iyo siday ugu dhawowday tusaalaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga warramay. Nebigu saddex arrimood, afar arrimood buu ka warramay. Afarta arrimood waxay yihiin in dunida dadka muslimiinta ah lagu furi doono aakhiru zamaadka, oy xoolo badan heli doonaan. Arrinta labaad waxa weeyaan saxaabadu inaanay dabadii Nebiga sal ly slam aanay gaalnimo ku dhici doonin. Arrinta saddexaad ee nebigu ka warramay waxa weeyaan in dadka muslimiinta dunidaas marka lagu furo ay u baratami doonaan oo isku colaadin doonaan oo isku dili doonaan. Arrinta afraad ee nebigu ka warramay waxa weeyaan ana addunya wa zahrataha satulhiihim tulikahum, dunida iyo quruxdeedu inay ummadda mashquulin doonto, halaagsami doonto. Sidaa nebigu sala alla alay slam uga warramay ayaa runtiina ay u dhacday. Waxaynu ku soo koobi lahayn, ayuha alikhwa, majaalaadkaasi nebigu tilmaamay saddex arrimood baynu ku soo koobi lahayn. Waxaynu ku soo koobi lahayn arrinta uga horeysa, dunida furitaankeeda loo furay iyo muslimiinta sida ay maalka iyo xooluhu ay ugu shubmeen ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Nebigu sal ly slam markuu dhintay kadib sanawaad qaliil ah, dadkii muslimiinta iyo dowladdii muslimiinta waxay furteen dowlado fara badan bay furteen. Dowladdii islaamku way faaftay, khasaa'intii waxaa la furtay Kisra wa Qaysar baa la furtay. Ummaddii muslimiinta xoolo fara badan baa gacmahoodii ku soo dhacay, xoolahaasoo jihaadka lagu bixiyey, xoolahaasoo islaamka quwadiisii lagu quweeyey. Ummadda muslimkaa qarni kama soo wareegin ilaa ay noqdeen dhammaantood hani oo la waayeba cid xataa xoolihii waxa weeyaan sakada qaadata. Dunidu saasay runtii ugu faaftay ummadda muslimiinta ah, xoolihii saasay ugu bateen. Ayaa dowladihii kala dambeeyey, Alumawiya walandalusiya walcabaasiya walcuthmaaniya, waana arrin aad iyo aad u cad. Marka taas waxay ku tusinaysaa sida runtii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sii sheegay inay u dhacday oo runtii ay gaadhay xeer xataa waxa weeyaan xoolihii sakada cid qaadata la waayey, siday ummaddu ay wada aqniye ay u wada noqdeen. Arrinta labaadee, ayuha alikhwa, aynu ka warramaynaa waxa weeyaan altanaafus cala addunya waalmaal. Markii dunidu ay sidaa ummadday muslimiinta ay u soo food saartay, in lagu baratamay xoolihii lagu baratamay oo dunidii lagu baratamay ayaynu ka warrami doonaa. Ayuha alikhwa, waxaa muslimiinta ku waajib ahaa oo waajibaadkooda ugu weynaa ahaa Ilaahay markuu nimcadaa siiyey inay qadarkeeda ay gartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu mahadnaqaan, wixii Ilaahay raali ahaanshiisana ay ka shaqeeyaan.
Laakiin saasi may dhacday weeyaan su-aasha isweydiinta leh. Saasi may dhacday? Maya, may dhicin. Duwal kala duwan iyo waddamo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan oo muslimiinta soo maray dartood oo wakhtigu ku dheeraaday ayaa ummaddii muslimkaa qalbigoodii uu engegay, oo dunidii runtii ay iqbaal ay ku sameeyeen inay dunidii runtii ay qalbigoodu ay ku weynaato oo ay u kala baratamaan dunidii boqortinimadeedii, manaasibteedii, jaaheydii, xoolaheedii, mataaceydii oo dham ay u kala baratamaan, oo Ilaahay nimcadiisii ay sidaa ay ka dhigaan, oo xoolihii ay dhex galaan, oo wax kasta runtii ay ku tallaabsadaan. Runtii walilasafi shadiid waxay noqdeen dad fara badanoo muslimiinta ka mid ihi maanta inay umadkii jaahiliyada ahaa reer galbeedkii inay runtii ay ku daydaan, kuwaas oo iyagu u sababayba ummadda muslimkii ay sababeen marka hore inay ka saaraan dulmaat alkufri waaljahli oo dulmaat nuur ay geliyaan. Kuwii ay sidaa u galeen bay dadkii muslimiinta ay ku dayanayaan, oo ay ku dayanayaan akhlaaqdoodii, oo ay ku dayanayaan manaahijtoodii, oo runtii ay noqdeen laa hama lahum walaa shughla ila alakla washurba waltanaasul. Ay noqdeen dad fara badani inay hamigoodu aanu noqoninba ilaa ay cunitaanun, inay wuxun cunaan, wuxun cabaan, ay tarmaan, hadafkoogu noqdo, oo hadafku ay noqdaan walilasafi shadiid karucaac, sidii mayeedhaanka oo kale ay noqdaan, oo nuur iyo hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiinba aynay jirin. Wa ashbahat muluukuhum wa umaraa'uhum wa qayaasiratuha wa akaasiratuha wa faraacinatuha. Deetana runtii ay noqdaan dadkii madaxdooda ahaa ee boqoradooda ahaana ay noqdaanuun runtii dad tilmaamahoogu ay yihiin dad dunida hadafkooga ugu weyni uu yahay, oo naciimka iyo maladaatu dunya iyo adduunyada mataaceeda yar inay ku kadsoomaan ay hadafkoogu noqdo. Waxaad aad iyo aad ugu fiirsataa, ayuha alakh almuslim, wuxuu tarafka iyo adduunyada oo lagu mamo iyo adduunyada oo aad loo jeclaado iyo adduunyada oo layska daba rido waxa uu ku sameeyey muslimiintii Andalus, iyo waxa ay xoole ku bixiyeen in la dhiso qusuur waaweyn iyo masaajidda sida loo qurxinayo, iyo waxay xoole ku bixiyeen cunitaanka iyo mashaaribta iyo quruxda iyo mafaakhirta, wax kasta in layskugu faano oo qurux ah. Deetana waxaad indhahaaga ku celisaa awaakhiri dowlat Al-Cabbaasiya, dowladda Cabaasiyiinta aakhirkeedii ayaad indhaha dib ugu celinaysaa, iyo tarafka iyo xooluhu halkii gaadheen. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Kaba dambaystay maxay noqotay? Waxay noqotay in muslimiintii laga saaro gacmahooda Andalus oo weliba laga bixiyo, oo acdaadii islaamku ay waxa weya dowladdii Cabaasiyiintan meesha ay ka saaraan. Waxaad indhahaaga, ayuha alakh, dib aad ugu celisaa wixii muslimiinta soo food saaray awaakhir dowlat alcuthmaaniya, dowlat alcuthmaaniya gebagabadeydii, oo ah xoolo badnida, tabdiirka xoolaha la daadinayo, ilaa heer ay ka gaadhay in waxa weeyaan dahab lagu xardho judraanka iyo qusuurta iyo derbiyada iyo gidaarado dhan lagu xardho dahab. Heerka ay xooluhu ay ka gaadheen. Heerkaa iyadoo ay marayso ayaa haddana waxaa barbar socday mu'aamaraadkii iyo shirqooladii gudaha iyo dibaddaba ka socday, oo ah dowladda in la burburiyo. Walilasafi shadiid, waxaa, ayuha alikh, arrintaas aynu tusinaysaa ummadda islaamka ah sidii waxaa dhibaatooyinka soo maray ee ah inay dunidii iyo adduunyadii iyo xoolo jeclaysigii ilaa heerkaa uu ka gaadh. Waxaynu tilmaami lahayn, ayuha alikhwaanu fillaah, in wakhtigan aynu joogno ama ummadda muslimkaa wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa wakhtigan aynu joogno inay runtii xoolihii iyo adduunyadii uu qalbiga aada uga galay, oo ay gaadhay heer aanay kala soo celinba shaygani ma xalaal baa mise waa xaaraan, oo xoolihii caamka ah la lunsanayo, oo xoolihii ummadda lagu takrifarayo, oo ribadii la qaadanayo, oo la dhacayo xoolihii, oo qishkii iyo xaditaankii iyo ixtikaarkii xoolihii in layska haysto iyo laaluushkiiba maanta xadhkaha ay goosteen. Waxaad arkaysaa, ayuha alikhwa, dad dadkaa ka mid aynu ka sheekaynano isagoo runtii isagoo aradan oo xataa ka aradan inuu kaba xidho, oo caqligiisuna aanu dhammaystirnayn, oo ay caqligiisu wuxuu noqday keliya laa hama lahu ila dunya, hami kale ma lahaba ilaa duni ururi mooyaane, ilaa inuu maladaadkiisa iyo macmacaankiisa ururiyo, ilaa inuu qusuur dhisto.
Waxaa isagoo sameynaya ayaa laga yaaba dadkii cabaaqirta ahaa ee waaweynaa ee runtii fikirka iyo dunida meel sare ka gaadhay inaanay heerkaaba gaadhinba. Waxuu rabaa inuu sameeyo wax waxa weeyaan oo naftiisa uu u sameeyo qaybaha kala duwan ee barwaaqada ah, qaybaha kala duwan ee qof kastaa wuxuu doonaya ah, waxaan waddamada reer galbeedka xataa aan ku oolin, wax aanay sameyninba aladiina fajaruu adara, kuwii bimacnaa xataa midhaha yar kala qarxiyey ee darada ah, waxaanay runtii aanay samayn ayaa dadka muslimiinta maanta ayagu ay ku tallaabsanayaan oo ay sameynaya. Kumalana xeel dheeraanayno markaynu xaaladda aynu ka warramayno, bal xaaladda aynu ka warramayna waa waxaynu waa ghaydun min fayd, bimacnaa waa wax kooban baynu ka warramayna markaan xaaladda aynu ka warramayno, laakiin waa marxalad iyo xaalad ka ballaadhan hadalkaynu ka warramaynaa haddii hadal uu baahdo. Ayuha alikhwa, waxaynu tilmaami lahayn fawaa'idda ama cibarka laga qaadanayo tilmaamaha ama cibarka laga qaadanayo calaamadda nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Ayuha alikhwa, waxaanu ka qaadanaynaa cibarka iyo waxa ku jira, waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu alay wasalam cabsida uga baqanayay ummaddiisa iyo naxariista uga naxariisanayey min basti dunya, dunida ummadda islaamka ah markay ku faafto. Waayo taasi waxay keensanaysaa in runtii ummaddii muslimka ay isku dilaan, lagu baratamo xasad iyo baqdaa iyo nacaybshiyo ummadda islaamka uu dhex dhaco. Waxyaabaha kadaalika cibarka ah ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay alinshiqaalu bidunya, dunida in lagu mashquulo oo lagu baratamo, taasina ay keensanayso halaag iyo in lagu halaagsamo. Ummadda muslimkaana aanay nolosha u hagaagahayn, xorriyadna aanay helaynin. Ayuha alikhwa, kadalika waxyaaba ku jira waxaa ka mid ah cibirka laga qaadanayo arrintan, waxaa qofka muslimkaa la gudboon inuu ku waantoomo bisiyar alumam waduwal walajyaal alatii sabaqatna, siirooyinka iyo taariikhda iyo ajyaashii inaga tegay taariikhdoodii, iyo kadalika in laga faa'iidaysto axaadiista nebigu sal alay slam arrimaha aynagu boorisay ee inoo tilmaamtayna in dhug iyo dhugasho weyn loo yeesho. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa haninimada iyo faqiirtinimadu labadaba inay imtixaan yihiin. Waxaana khata ah in haninimada ana aliqnaa takriim walifqaara ihaana, in qalbiga la geliyo qodontinimaduna inay tahay takriim iyo sharaf, faqiirnimaduna inay tahay yasitaan inay tahay. Waa khalad la fahmo, bal cibradu waa nataa'ijta. Imsaa la arkay yani faqiir ku samaraya faqrigiisa oo runtii ka khayr badan kana fadli badan nin hodan ah oo ku kibray xoolihiisa, imsaa la arkay. Marka maqsuudku maaha qofku wuxuu haystee, maqsuudku waa wuxuu ku sameeyey qofku iyo xaaladda uu qofku uu noqdo ayay maqsuudku ay tahay. Ayuha alikhwa, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa maalka iyo xooluhu waa noloshu waxay ku dhisan tahay, iyo qaadat alumam wa cimaadu qiyaadi alumam, iyo hogaanka ummadda hogaaminaya weeyaan, iyo xadaaraadka waxa hogaaminaya weeyaan. Waxaa markaa waajib ah in maalka la kasbado oo la kobciyo si marka ay dowladda islaamku awood u yeesho, oo weliba lagu bixiyo masaalixu nnaas, dadka maslaxadooga iyo waxii dan ugu jira waxa weeyaan lagu bixiyo ayaa ayuha alikhwa muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dunida aanu nagu fitnaynin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu inagu arsaaqana, inuu inaga dhigo kuwii sabiilka khayrka iyo dariiqa khayrka ah uga faa'iidaysta. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.